Maanta oo ay bishu tahay 29-kii bisha shanaad 2024-ka, waxaa maxkamadda gobolka Awdal la keenay magaalada Boorama ee siyaasi Cabdiwahaab Cumar Cismaan oo lagu soo eedeeyey laba qodob. Markaan dhegaysanay labada qodob ee xeerlaalintu ay ku soo eedeysay, waxaa kow ka ah in uu aflagaado u geystay qaranka Somaliland iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga. Aflagaadadaas oo ay ku sheegeen inuu sheegay in ugaaska uu celiyey wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad. Qodobka labaad ee lagu soo eedeeyey wuxuu ahaa inuu sameeyey kicin dadweyne oo amniga ka soo horjeeda, khalkhal amni inuu sameeyey. Qareennadii, saddex qareen oo xisbiga Waddani uu qabtay, si wanaagsan bay u difaaceen, waxayna deedafeeyeen eedeyntaas. Annaga xisbi ahaan waxaa waajib naga saaran yahay qof walbo mas-uulo xisbiga iyo qof walbo xaqdarro ku xidhanba inaan ka hadalno. Labada eedood ee ku soo eedeysay dowladdu amba xeerlaalintu ay ku soo eedeysay, waxaan u aragnaa inay yihiin laba qodob oo jaban sharci ahaan iyo siyaasi ahaanba. Cabdiwahaab markii uu hadlayey waxa uu sheegay in ay sharaxan yihiin dadkii celiyey ugaaska. Anigaa ku celinaya, anaa goobjoog ka ahaa maalintii ugaaska la celinayay. Rasaastii ugaaska lagu riday ee aniga oo la joogayna lagu riday, ee dad kale lagu riday, ee xildhibaan Maxamed Abiib oo iminka xildhibaana la xidhay, ee waxa weeye mas-uuliyiin dad ay ku dhaawacmeen, amarka yaa bixiyey? Soo dowladdu may bixin? Dee dowladdii amarka bixisaa maanta tartamaysa. Anagaana ku celinayna, dowladda ayaa celisay ugaaska. Waqtigeegaana sheegi doonaa cidda celisay oo waxa weeyaan amarku meesha uga soo baxay. Eedda labaad ee isla eedda koobaad ku jirta waxay ahayd in uu Cabdiwahaab lagu eedeeyey inuu wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska uu ku sheegay inuu ugaaska celiyey. Cabdiwahaab marna afkiisa lagama sheegin, afkiisa wasiirka kama soo hadal qaadin, cid kalena kama soo hadal qaadin. Ee waxaan weydiinaya wasiirka eedda soo eedeeyey, isagu ma wasiirka arrimaha gudaha, ma wasiirka amniga, ma barasaabka gobolka, ma maayarka magaalada? Eed aan isaga loo jeedin siduu qof aan isaga magaciisa sheegin ugu eedayn karaa? Waxaan leenahay, wasiir, musharax baa tahay, dadka ku kasbo kalsooni iyo wanaag ku kasbo. Marna waxa weeyaan adiga iyo golahaaga wasiirada iyo maamulka gobolka iyo waxa weeyaan cid walbo xisbiga Kulmiyaa lagama aqbali karo qasab iigu codeeya. Dadkan iyagaa garanaya cidda ay codkooga siinayaan, waxayna kula xisaabtami doonaa sanduuqa dushiisa. Eedda labaad ee lagu soo eedeey ah in ay sheegeen in yani uu kicin dadweyne waday. Goormay noqotay qofka xisbiga iyo aarahdiisa inuu dhiibto, xisbi ku biiro oo bulshada u caddeeyo mowqifkiisa, goormay kicin dadweyne noqotay? Waxaan leenahay xeerlaalintu dhex ha u noqoto waxa weeyaan xisbiyada qaranka. Waxaanan aaminsannahay in arrinkaasi uu waxa weeyaan sharci darro ahaa. Taasna waxa weeyaan waxaan ka rajaynaynaa in go'aanka aan ka sugayno maxkamadda inay waxa weeyaan cadaalad xukunto, insha Allah. Waad mahadsantihiin.